Dowladuhu ganacsatada wadanka horumarka kusoo kordhinaya iyagaa empower gareeya. War maxaa kaa dhiman? War maxaan kugu caawina? War ku dhaqso, war kan samee, war jidkan dhis, war yaa la yidhaahdaa. Dayn baa laga qaataa markii wax dhacay. Inta kale madaxtooyada ay ku darteen kuu sheegaya waxaa weeye qaaraankii wuxuuna bixin dawacaley.
Qaranka dawacaley.
Ha.
Qaranka dawacaley maxaa laga wadaa marka?
Waan fahmi waayey.
Ya.
Wax alla waxaan u fahmo waan garan waayey.
Hadda marka wuxun baa lagu haystaa miya? Waxaa weeye.
Hadda qaaraanka dawacaley muxuu yahay? Qaaraanka dawacaley
Inta ciidankii dhaawacmay iyo amwe.
Ciidanka dowladda.
Deegaanka difaaciisa.
Ciidanka dowladda dirtay.
Ilaan ganacsada waa loo baahan yahay.
Hadda may mas-uul baa diray, ciidanka dowladda dirtay.
Laakiin Ganacsada waa loo baahan yahay, soo ma?
Aw miisaaniyadda. Ganacsatada qasab laguma laha.
Hay.
Canshuur baa laga qaadaa.
Waad.
Qaaraan kale oo qasaba laguma laha. Hooyadeed bay ka tahay.
Hay.
Anu haddaan xisbi ka tirsanahay, xisbigayga waxaan siisan anaa siisan, isagu xisbi kama tirsana. Qaaraanka dawacaley ee ruux kasta albaabka tiriska looga qaadi maxay tahay? Ta kale dawacaleydu aniga way naga hadlinayaan kuwani kowdhe. Qaaraankii dawacaley buu diiday baa la yidhi.
Hay. Laakiin ma la faahfaahiyey qaaraanka dacwaley waxa laga wado?
Qaaraanka dawacaley baa lagu soo gaabiyey, laakiin anigu waxaan u fahmay lacag baa laga gurayaa dadka loogu magac dowladda la siinayo, iloma iyadu guryo ku dhisatee loogu magac bixiyey dawacaley. Qaniye qaniya kaa fujisee. Wadadii dawacaley lagu xoreyn lahaa, ee deegaanka lagu xoreyn lahaa, ee lagu qaban lahaa, maxaan ku dhahay, xuduudaha dhan lagu qaban lahaa, ee Baabili lagu soo celin lahaa, ee lagu qaban lahaa meesha la yidhahdo Gursum lagu soo celin lahaa, ee Qoloji lagu soo celin lahaa, ee lagu soo celin lahaa meesha la yidhahdo Dirdhow lagu soo celin lahaa. Wadadeedii ma hayso xukuumaddan maanta joogta, waddo kale qaatay, bartaa toobiye ah ayay qaadeen. Cid kula talisaano ma garanaye. Waddadaas waa wadda midnimo, waa wadda ninka cadhaysan ee Kismaayo jooga loogu yeeri lahaa, waa wadda ninka Nairobi jooga loogu yeeri lahaa, waa wadda ninka Maraykan jooga loogu yeeri lahaa, waa wadda nin kasta oo khibrad ciidan leh iyo nin kasta oo jabhad soo maray. Jabhadaadi yaa ka faa'iidaystay maanta? Maamul Soomaali Calmiskaad bay ka dagaalamayaan ciidamadaadii jabhadda iyo kuwaaga New Booliska. Calmiskaad bay maxaan ku dhahay, Garowe weyter ka wada yihiin, Muqdishay maxaan ku dhahay weyter ka wada yihiin, oy ciidan ka wada yihiin, oy wada joogaan. Haba sheegin Jubbaland, iyada warkeeda daa. Ciidanka awooddaa leh 20, 15,000 baa lagu qiyaasayay maalintii Mustafa yimid New Booliska joogay. Maantana 3000 ma dhanna. Xaqada dhabta kolkii mushaharka buugga lagu qaata la fiiriyey.
3,000 ma dhanna.
Ha, maleeshiyaan baa hadda la tababaraa, la ororsiiya. Yaa baylahdaa baday marka deegaankii? Yaa mara iska kaa saaray? Ilaahay inuu Etoobiya burburiyo mooyaane, yaa mara iska kaa saari? Laba Oromo ah hadday kugu soo ordo ku jeeri oo lihinkii Soomaalinimo la baxday mooyaane. Qoladan marka na dilootay ee na bahdishay ee na silcisay ee Oroma kalkaalka ah ee Xuseen Qaasin u horeeyo ee iska Oroma lakoodhka ah, waxaan leenahay.
Xuseen ma Oromo ku tabarta marka?
Ma Xuseen? Xuseen waa Orom.
Xuseen Orom maaha, Soomaali wey.
Adaa moodahaya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog Waran. Ramadaan mubaarak. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadalo ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Wararkan ka helina waxay sheegayaan nin ganacsado ahaa oo deegaanka ka soo jeeda in magaalada Jigjiga lagu xiray, kaasi oo la sheegay in uu warshad dhanka biyaha uu doonaya inuu ka hirgeliyo magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ganacsadahan iyo sababaha loo xiray ayaan eegi doonaa, iyo waxa uu ama shaqada ganacsiga ee uu gacanta ku hayay ayaan barnaamijka qaybsan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo, hadduu Eebaha wadalo ogolaado, iyo waxa lagu haysto. Soo dhawaada saaxiibayaal, iyo qofka uu yahay. Saaxiibka Abdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isagaa bal inoo falanqeyn doonaa bal ganacsadahan sababta loo xiray iyo qofka uu yahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay.
Ilkacsow, adiga iyo daawadayaashana waa salaamayaa.
Waa tahay. Ninka ganacsadaha la xiray waa kuma?
Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxa uu ku magac dheer yahay Sulul. Waa nin ka mid ah ganacsatada deegaanka, khaasatan reer Fiiqeed ah, gobolka Erar ka soo jeeda, Jigjiga ganacsiyo kala duwan ku leh, ka mid ah dhalinyaradii deegaanka wax ku baratay, dalka wax ku baratay, aan ka bixin deegaanka duruufihiisii adkaa iyo kuwiisii kaleba soo dhabar adeygay, ka soo dhalaaliyay ganacsiga uu dadkiisana hadda wax ugu qabanayo deegaanka dhexdiisa. Wuxuu ahaa ganacsade warshadda biyaha sifaysa ee deegaanka oo dhan in laga isticmaalo la rabo ka hirgelinayay aagga biyo mareenka Dhagaxle ee magaalada duleedka magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan.
Waad.
Sulul waxaa la xidhay habeen saddexaad. Sabab loo xidhay aada looma garanayo. Dowladduna mayna ka hadlin, lamaha ammaankuna mayna ka hadlin, walow madaxweynaha mar loo tegay laga sheegay wuxuu saaxiib leeyahay niman waddanka ka maqan oo anigu aan necbahay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waddanka ka maqan yuu la xidhiidhaa, kuwa oo aan filayo qof aan la xidhiidhinba deegaanka inuuna jirin.
Yay yihiin ayagu?
Tusaale, ninka waddanka ka tegay, ama Khadar Dheere ha ahaado, ama hebel ha ahaado, ama taliye New Bolis ha ahaado, ama Jiniya Jan ha ahaado, ama wasiir hore ha ahaado, ama madaxweynaha hore ha ahaadee, ninkii deegaanka ka tegay ee xukuumaddan ayna isku fiicnayn, nin kastoo ehelkii ugu wacaa. Cabdi baa jeelka loogu tegay. Nin kastoo ehelkii wuu wacaa.
Waad.
Waxa ehelnimada la yidhaahdo, maxaad u wada dhalateentu, wax adi kaa yimid ma ah, waxaad adi goyn kartana ma ah. Hadduuba la xidhiidhayna, dee nimankii maxaan ku dhahay ay soo wada koreen, ay soo wada xismeen, hadday jiraan niman tegey, wuu la xidhiidhi dabcan, oo qofku xor buu yahay inuu la xidhiidho.
Waad.
Intaas waxaa laga hayaa madaxtooyada. Dadku laakiin waxay sheegayaan in xadhiggiisa ay ka dambeeyeen niman ay wax isku afdhaafeen oo midna uu yahay maareeyaha kuliyadda magaalada Fiiq, midna uu yahay la taliyaha madaxweynaha LRB du mid yahay, midna waa la taliyaha madaxweynaha. Labadaa nin oo midna la dhaho Amiin Maxamed Mahdi, la taliyaha madaxweynaha, midna la dhaho Mukhtaar Macalin Caaqib, yay is afdhaafeen.
Maxay isku afdhaafeen marka?
Ama shaxaad ay weydiisanayaan ha waxaysmaan, ama farsamo ay u soo dhigaan ha waxismeen, ama kan ha sameeyaan, adiga nimankaas ay isqoomeen.
Haddaba niman waaweyn nimanka sheegaysa ma nimanka?
Niman xil haya weliba weeyi.
Haddee shaxaadkuna marka muxuu ahaa? Shaxaadka qofan wax haysan ba lagu yaqaanaa.
Shaxaadku shaxaadku kaad moodi maaha.
Mise shaxaadka yar Kala heer kala duwan buu leeyahay.
Waxaa jirta ganacsi weyn Arrintaas xuse, waxaa jirta ganacsi weyn oo magaalada Jigjiga ku yaalla, weliba bartankeeda ku yaalla. Ma raba magaciisa inaan sheego, waa la wada yaqaanaa. Magaalada bartankeeda ku yaalla.
Waad.
Waa la wada garanayaa. Meel aad u qaylo badan buu ku yaallaa. Ganacsigaas niman baa lahaa. Dhulkay lahaayeen. Walow la sheegay inay dowladdu siisay. Dhulkay lahaayeen. Haddana inay ganacsigii qabsadaan markay damacday bay dowladdani timid oy tidhi, dhulkan waagii hore si sharci darraa laydinku siiyo dowladdaa lahayd ee waa laydinka wareejin. Waa dhul shaqaynaya oo mool leh oo makhaayada leh oo meela leh oo supermarketa leh. Dowladda yaa lagu wareejin haddaydaan bixin war haddii kale labadaa nin sheer ka dhigo, laba nin oo madaxweynaha ilmadaradii sheer siiya. Nimankii ganacsatada waxay ku qasbanaadeen labadii nin inay sheer siiyaan.
Yaa marka dhahaya labadaa nin ee madaxweynaha ehelkiisa waa inaad sheer siisaan?
Wada waa madaxtooyadu, yaa kale? Ama madaxweynaha ama nin wakiil uga ha ahaadee, waa nin ay ka goodo un. Meesha aad u dacwoonaysa, meesha u koraysa haddii madaxweynaha ay tahay, madaxweynuhu fikirka isagee lagu keenay, haddii uuna isagu xataa afka kaga dhihin inuu la qabo, waa un madaxweynaha yidhi moogta ile anigoo la Anigoo la taliya madaxweynaha haddaan ku idhaahdo saas iyo saasaad ii samayn, haddaad madaxweynuhu uuna ila qabin ama anigaaba ku dhaheen ama xaggaasaan kaa soo mari lahaa madaxweynaha iskaga kaa celin lahaa dhihi lahaa wax nagala hadale.
Laakiin dad badanoo waxaa jira.
Haddii laakiin anigu aan madaxweynaha isku hubaal ka haysto in adeerkay uu yahay, unbaa saa kugu samayn karaa xataa haddaan madaxweynaha ahayn. Nimankan marka ninkan xidhayaay isku halayn bay dib ka haystaan ama sheerna siyoo nagu dar ha dhahaan.
Soo niman waaweyn ma nimanku?
Haddii ganacsi maa laga weynaadaa? Ganacsi laga weynaanaya. Hadda warshadda haddaan damcayna wax ku darsado, miyaan ka weynaanaya? Kama weynaanaya, waa meeshii u dambeysay.
Marka wax ku darsay waa la gartay, laakiin nin shaxaad weydiisanaya.
Hadda shaxaadku waxaa weeye, fiiri, 3 milyan keen, hawshan aan kuu fududeey.
Ah.
Ilan shaxaadku kii 2000 ama ninba taagtiibu shaxaatabaa.
Waa saas.
Ninba taagtiibu shaxaatabaa. Ninbaa 10-ka riyaal legdi. Suldaanka ummadda 10,000-ka baa legdi hadduu doono.
Hey.
Iyo ragga maxaan ku dhahay tirsada.
What?
Ninba taaggiibu tirsadaa.
Hey.
Nimankan marka madaxtooyada ka socda malaayiin baa legdaysa, shaxaadkooda waa malaayiin.
Hey.
Ama taas ha u dhintaan ama tukala ha u dhintaan, laakiin ninkan isagoo howlaha ganacsiga ku foogan iyo xidhigiisana kulmay.
Hey.
Madaxtooyada markii la tegeyna caqli iyo jid iyo jiha waa laga waayay.
Hey.
Aan ka ahayn waan soo fiirinaynaa ee odayaashiina uu sheegtay in iyagu uu xidhan yahay. Jigjiga waxaa ka dhacda ma taqaannaa? Nin baa ku xidhani.
Hey.
Deegaan ma jirto. Jubbaland tag, Koonfur Galbeed tag, Soomaaliyada wada bilaa fawdada atag, meel kasta tag, Kenya tag, meel ma jirto la yidhaahdo hebel buu ninkaas u xidhan yahay, hebel mana sii dayn kara.
Hebelku marka muxuu yahay?
Ilaahow muuba diinba xidh ku qooqan baa la yidhahda, gudoomiye qabala ahaado. Degmada Qub waxay samaysay waa dhaweed, maqasho soo ma?
Aad maqlayay.
Soomaad maqlayn? Niman Facebook wax kaga soo qoray oo Jigjiga jooga oo reer Qurbi ka soo jeeda inay xidhxidhay waad maqashay soo maha? Oo ay nin boolisa lacag siisay, uu xidhay, uu iskaga tegey, lagu iloobay. Waryaa idin xidhay mooji, waryaa kuwan xidhxidhay mooji, dayday un, dayday un, dayday un, yaa Allahu iyo tuba aday baa lagu soo helay oo lagu soo ninkii lagu soo qabtay.
Hey.
Fawdada marka deegaanka ka jirta, nin baa nin xidhay baad maqli. Hadda ninkani xasaanad buu leeyahay ganacsi.
Hadda meesha deegaanka, meesha dowladda baa ka jirtee, seeba qof baa qof xidhay loo dhihi marka? Meesha ma fawda? Meesha dowladka ma jirto, ciidanka ma jiro.
Fawda haddayna ahayn, maxaa dadkii dibadda wada dhigay? Ma gudihii la taga?
Ma dadka dee horta dowladda wax waa xidhi oo wax waa qof wax waa la yeeli karaa.
Oo legaalnimo.
Inkastoo aanan dhiiri gelinaynin oo dee, laakiin dowladdu wax way xidhi qofka, ama xalad khalad lagu xidho oo ha laga khaldanaado Ama isagoo wax way ha khaldanaadeen.
ama sax lagu xidho.
Laakiin de meesha dowlad baa ka jirta, ciidan bay leedahay. Macnaha qof baa qof u xidhan, qofkaa dowladda u xidhan waa la gartay.
Qof baa qof u xidhan baa dhacdo oo ninka xidhay Jigjiga dadka ku xidhay ee Qubi jooga, dugmey Qubi ah, awood uma u laha inuu xidho.
Muxuu saa wuxuu xidhayaa marka isagu?
Fiiri, nin baa Nin Axmed Bidhic la yidhaahdo yaa nin la dhaho Amiin Xaqdoon buu intuu usoo diray qabaal maleeshiya, xataa New Police baa qabaal maleeshiya intuu usoo diray iyo isagoo hotel jooga dhab la siiyey.
Hey.
Intii intaasoo degme lasii dhex mariyey oo degmadii Jigjiga laga bixiyey oo degmadii Qabri Bayax lasii dhex mariyey oo degmadii Araarse lasii dhex mariyey, yaa Dhagax Buur loogu geeyey. Kumuna xidhin marka jeelkii dadka biniaadamka lagu xidhaya dowladda ee sharciga ah kumuna ku xidhin.
Hey.
Gurigiisu ku dabray.
Gurigiisadii.
Qolka uu degan yahay, meesha staafka u joogaan.
Qolkiisa markan waxaa ku yaalla xabsi.
Aga intuu ku xidhay buu weliba bartaa u fadhiyey sanad iyo badh yuu kabti u fadhiyey.
Hey.
Uu nin halkaa uun staafka ileen guriga staff baa ilaaliye, staafka aan dhex dhaqaaqin tahayeen.
Hey.
Sharciga marka kaa qaban waayey muxuu yahay ay qabanaya kan? Hadda ninkani wuxuu leeyahay xasaanad ganacsi. Ganacsada lama xidho waddankan hadda sooma joogno, warqadun baa loo gooyaa, gurigiisan baa loogu geeyaa, isagaa isa soo xidh la dhaha, lama qadanqadiyo, intii qadaadka la qabto lama riixo. Sabab la'aan aynan maxkamadi soo goynin oon lagu qancin oon dembi weyn ahayn oo laguma farageliyo. Ganacsatadu waa xasaanad, xildhibaanku waa xasaanad. Waxyaabaha xasaanad ay ka mid tahay ninkan inuu wadankan dan u yahay in la farfareeyo maaha.
Hore ma loo xidhay isaga?
Wax may lama xidhin horey, ma maqal. Waxaa ka sii weyn taha oo muwaadinimada ninkan inuu muwaadin yahay, wadankan inuu weligii ka bixin. Xataa dadka siyaasadaha gala maaha, ONLF buuna ahayn, BB buuna ahayn, waa nin ganacsadaha ganacsigiisa iska yaqaan. Dhalinyaradii wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, inta aan shakhsiyan anu ka aqaanana shakhsiyan baan u aqaanaa, weliba jaar baan ahaan jiray yaraantaydii. Nin afgaaban oo dadka weliba dadka ku dhacdhaca ama ku dardarsada aan ahayn ayuu ahaa. Cibaado badan oo heludiina, Xaaji Cabdiraxmaan la dhaho ninkaa. Marka nin kastoo isqabtaan inuu ka gardaran yahay anu aaminsanahay.
Adugu.
Firda xogaal baa la dhahaa moogta.
Hey.
Wuxuu yidhi hebel baa qaldanaa buu yidhi.
Hey.
Dhaqankiisu yaqaanay ninka.
Hey.
Haddii uu hebel baa saxnaa dhahana, ninka dhaqankiisaad garanaysaa. Waxaa la yidhi inaad taqaana waad la joogtaa. Intaan anu ka aqaano ninka waa la dulmay, waa laga gardaran yahay. Ayaanu aan ka ogahay ilan waa soon moogta. Ilahay soonkeena haynoo ilaaliye. Waxaan ognahay baan sheegaynaa iyo waxaynu naqaano.
Waad.
Ninkaas waa laga gardaran yahay, hana la sii
Muddo intee lag buu xidhan yahay?
Toddobaad ku dhow hadda uu xidhan yahay.
Warshadda hadda biyaha haystay Dhagaxle oo dowladka Jijuu ka hirgelinayay ma qabya mise waa la dhamaystiray?
15-ka bishan soo Ramadaan hadda kuma jiro.
Ah.
In la xadhig jaraa la rabo la dhameeyo, heer gabagaba ay maraysaa.
Heer aan hadda nin lagaba xidheen yay maraysaa. Ninka caqli nin una kaba xidheen yay maraysaa.
Waa.
Dowladuhu ganacsatada wadanka horumarka kusoo kordhinaya iyagaa empower gareeya. War maxaa kaa dhiman? War maxaa kugu caawina? War ku dhaqso, war kan samee, war jidkan dhis, war yaa la yidhaahdaa. Dayn baa laga qaataa markii wax dhacayo. Inta kale madaxtooyada ay ku darteen kuu sheegaya waxaa weeye qaaraankii wuxuuna bixin dawacaley.
Qaranka dawacaley.
Ha.
Qaranka dawacaley maxaa laga wadaa marka dee?
Waan fahmi waayey.
Ya.
Wax alla waxaan u fahmo waan garan waayey.
Hadda marka wuxun baa lagu haystaa miya waxaa weeye?
Hadda qaaraanka dawacaley muxuu yahay qaaraanka dawacaley?
Inta ciidankii dhaawacmay yaa mooye.
Ciidanka dee dowladda Ciidanka dowladda dirtay.
Deegaanka difaaciisa. Ilaan ganacsada waa loo baahan yahay.
Hadda may mas-uul baa diray ciidanka dowladda dirtay.
Laakiin Ganacsada waa loo baahan yahay soo ma Hay.
Miisaaniyadda. Ganacsatada qasab laguma laha. Canshuur baa laga qaadaa.
Waad.
Qaaraan kale oo qasaba laguma laha.
Hey.
Hooyadeed bay ka tahay.
Hay.
Anu haddaan xisbi ka tirsanahay, xisbigayga waxaan siisan anaa siisan, isagu xisbi kama tirsana. Qaaraanka dawacaley ee ruux kasta albaabka tiriska looga qaadi maxay tahay? Ta kale dawacaleydu aniga way naga hadlinayaan kuwani kowdhe. Qaaraankii dawacaley buu diiday baa la yidhi.
Hay. Laakiin ma la faahfaahiyey qaaraanka dacwale waxa laga wado?
Qaaraanka dawacaley baa lagu soo gaabiyey, laakiin anigu waxaan u fahmay lacag baa laga gurayaa dadka loogu magac dowladda la siinayo, iloma iyadu guryo ku dhisatee loogu magac bixiyey dawacaley. Ilaan city qaaraan baa loo ururinayay moogta. Qaaraankaa laakiin waxaa lagu gadayay macawso iyo bur iyo bariis iyo ari, ciidankaa loogu geynaya difaaca ku jiray. Dawacaley ciidan hadda difaac kagama jiro. Axmaaraa degan, military mini aa degan, isaaqiina xagga dambe ka fadhiyaan. Tallaabo hore looma qaadin.
Waad.
Taasoo ma ogi.
Waad.
Ciidanka Liyu Booliskana dhanka suku ka jooga. Kolkii hoos loo qodo, Etoobiya waxay meeshaa ka wada, nimanka Oromo waxay meeshaa ka wadaan wax laga dhiidhiyo wey. Deegaankanagiiba waxay rabaan inay saddex u kala gooyaan oo xadna la mariyo Dhagax Buur oo Faafan iyo Dhagax Buur iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ilaa iyo City iyo Xarshin iyo Daroor kili laga dhigo gaar.
Waad.
Ogaadeen Raasgees wax la dhahana Dhagax Buur iyo Godoy inta udhaxaysa laga dhigo.
Waad.
Xaggana may muluqa ka soo rogata, xaggana Shilaabo ku joogta.
Waad.
Laga bilaabo Cadaadle ilaa iyo Gura Dhaamool iyo Gura Boqos iyo Mooyaalana iyo Suufna kilil gaara laga dhigo.
Waad.
Oo midna madaxweyne looga dhigo Axmed Shide, midna Aadan Faarax madaxweyne looga dhigo, midna Mustafa looga dhigo.
Hay.
Kan Mustafa weliba la Liido oo la bahdilo oo kolkii la tiriyo waxaa jirtay Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo waa tirakoob la sameynayay si loo nabo. Waxaa la yidhi 30,000 baa degan.
Hay.
Aw Barrana waxaa la yidhi 500,000 baa degan mise 300,000 baa.
Hay.
Waa number la qorayay.
Waad.
Dadkana tiradooda lagu dhimayey, dadkan dagaalama ee gaalada neceb ayaa tiradooda lagu dhimayey. Si marka dadkan gaalada neceb ee halgama tiradooda u yaraato, dhulkii intii la qaybiyo waxaa la rabaa in intana laisku cidhiidhiyo laga dhigo. Waxaa diiday dadkii ka soo jeeday labadaa gobol, kolkii laga reebo intan Xarshinta ah, dadkii labadaa gobol ka soo jeeday City iyo wixii yaa yidhi: "War annagu waxaanu wax ku nahay gobollada dhexe. Kolkii Canfarnag iga dhigtay Qabridahar iyo Dhagax Buur haddayna iisoo gurman lahayn, xaggee laygu arki lahaa?"
Waad.
Way diideen. Orom ciyaarta naga daaba yidheen, naqaldin. Reer Mooyaale waxay yidheen: "Haye, Mooyaale yaa badbaadiyey? Ma Garaa badbaadiyey mise Guraa badbaadiyey? Habartiin baad u sheegaysaan." Bartaasay reer Mooyaalena ka baxeen. Iyagaa dadku iska kaa og.
Waad.
Hadduu nin kore oo xil joogaa oo fikirka Oromada qaato, Abiye go-aankaa wuu qaatay ee waxaa ka hor istaagay shacabka rabitaanka doonista labadaa gobol, oo waxaa la rabay in saddex dibi laga dhigo, dibigan mar la cuno, dibigana mar la cuno, ilaan labadan dibi aad ba uma boodboodahayaane, kana hareeraha laga maro cic lagu siiyo. Qorshaha la rabay ah danta laga lehay bay ahayd. Oromo qorshaheedii taasuu ahaa. Dawacaley wixii loo abuuray ee loo imbawargarinayna taasay ahayd. Ciidanka Dawacaley galay waxaa lagu soo tababaray Huursa, Etoobiya tababartay. 800 oo Etoobiya tababartay, 500 oo ka mid ah dagaalkaas ay gashay.
Oo xaggee ka yimaadeen?
Oo intay Huursa ka yimaadeen oy soo mareen bay Balli Gubadle ka soo galeen. Ciidanka Wajaale laga gudbinaye Muuse Bixi loo soo tababaray bay ahayd.
Hay.
Ciidanka Etoobiya tababartay buu ahaa. Hubka Etoobiya siisay baa lagu leynayay wiilasha Liyu Booliska ah. Dowladda federaalka hubkay bixisay yaa lagu leynayay Liyu Booliska. Kolkii ay timid dowladda federaalka ee meesha soo kala dhex gashayna, runtii weeye waad saxantihiin bay ku tiri Isaaq. Liyu Booliska intay kusoo jeedsadeen bay yidheen: "Runtii weeye, waad saxantihiin labadii dhanba, Calina garle, Cabdina garle."
Somaliland bilaayiintii lacagteeda laga soo diray baa taliyihii meeshaa loo diray xaqiiqi raadintaa la siiyey. Ethiopian 1000 riyaal qaata, $10 qaata mushahar ah oo $1 milyan loo soo diray, muxuu samay? Soo isku xaari maayo.
What?
Intuu meel istaaga fadhiyo dhaban isku xaari maayo.
What? What?
Bartaasay taasina ka booday. Waxaan kaaga wadaa dawacaley haddii gurmadkeeda la rabo, qaniye qaniya kaa fujisee, wadadii dawacaley lagu xoreyn lahaa, ee deegaanka lagu xoreyn lahaa, ee lagu qaban lahaa, maxaan ku dhahay, xuduudaha dhan lagu qaban lahaa, ee Baabili lagu soo celin lahaa, ee lagu qaban lahaa meesha la yidhahdo Gursum lagu soo celin lahaa, ee Qoloji lagu soo celin lahaa, ee lagu soo celin lahaa meesha la yidhahdo Dirdhow lagu soo celin lahaa, wadadeedii ma hayso xukuumaddan maanta joogta. Waddo kale qaaday, bartaa toobiye ah ayay qaadeen. Cid kula talisaano ma garanaye. Waddadaas waa wadda midnimo, waa wadda ninka cadhaysan ee Kismaayo jooga loogu yeedhi lahaa, waa wadda ninka Nairobi jooga loogu yeedhi lahaa, waa wadda ninka Maraykan jooga loogu yeedhi lahaa, waa wadda nin kasta oo khibrad ciidan leh iyo nin kasta oo jabhad soo maray. Jabhadaadi yaa ka faa'iidaystay maanta? Maamul Soomaali Calmiskaad bay ka dagaalamayaan ciidamadaadii jabhadda iyo kuwaaga New Booliska. Calmiskaad bay maxaan ku dhahay, Garowe weyter ka wada yihiin, Muqdishay maxaan ku dhahay weyter ka wada yihiin, oy ciidan ka wada yihiin, oy wada joogaan. Haba sheegin Jubbaland, iyada warkeeda daa. Ciidanka awooddaa leh 20, 15,000 baa lagu qiyaasayay maalintii Mustafa yimid New Booliska joogay. Maantana 3000 ma dhanna. Xaqada dhabta ah kolkii mushaharka buugga lagu qaata la fiiriyey.
3,000 ma dhanna?
Ha, maleeshiyaan baa hadda la tababaraa, la ororsiiya. Yaa baylahdaa baday marka deegaankii? Yaa mara iska kaa saari? Ilaahay inuu Etoobiya burburiye mooyaane, yaa mara iska kaa saari? Laba Oromo ah hadday kugu soo ordo ku jeedi oo lihinkii Soomaalinimada baxday mooyaane. Qoladan markana dilootay, ayna bahdishay, ayna silcisay, ee Oroma kalkaalka ah, ee Xuseen Qaasin u horeeyo, ee iska Oroma lakoodhka ah, waxaan leenahay.
Xuseen ma Oromo ku tabarta marka?
Ma Xuseen? Xuseen waa Orom.
Xuseen Orom maaha, Soomaali wey.
Adaa moodahaya.
Maya.
Adigaa moodahaye, anigu inuu Orom yahan ogahay.
So Xuseen Qaasim maaha?
Xuseen Qaasin.
So wasiirka madaxtooyada maaha?
Haa.
Soo reer Dhagax Buur maaha oo nin reer Jareeda maaha oo deegaanka soo jeeda?
Haa.
Marka maxaa u leeyahay Orom?
Waa Orom reer Jareeda. Imise Orom baa Jareer joogta?
Maya, maya, Cabdiraxmaan.
Oromka fiiri.
Maya, dadka markaad tiraahdo qof Soomaali aad tiraahdo waa Orom, ilaan qof waa moogta xataa nasabkiisaad gaadhaysaa.
Abtirkayga iyo Soomaaligayga iyo labadayda iyo fiiri. Nasabkiisa waxaan u gaadhaynin. Orom waa deegaan, iyaba niman nasab dhibana ma aha, laakiin waa nimanka xukuumadda haysata meesha. Nimankii Cabdi waa TPLF, waa Tigray markii la dhahayay, qoladana waa Oromo, waa OPDO. Qoladan ay la shaqaynaysa ruuxa fikirkiisa wata. Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaarshay xisbiyadii Soomaalida ee isku hadafka ahayn, ee isku mabaadi'da ahayn, ee isku luuqadda ahayn, ee isku xiga ahayn, dareenkii dadkooda ay u hadleen, ay mareen warqadda ka soo saaray ee u adkaysan waayey, ee soo qaatay xataa geedkii calankii Oromada soo qaatay. Soo ma ogdi boostigiisa xataa geedka Oromada soo saareen, calanka Oromada, astaanta Oromada.
De marka Soomaali iyo wax isbarbar dhigaysa ma uu ka hadlayay iyo Oromada.
Hadee yaa
Marka midba calaamad buu ka soo qaatay. Soomaalidana geel buu ka soo qaatay, Oromadana geed buu ka soo qaatay.
Yaa isbarbar dhigi yidhi marka? Yaa isbarbar dhigi yidhi? Isagu waa Soomaaliya, ma dhexdhexaad, ma Qaramada Midoobeyba, ma United Nation ba? Yaa yidhi kana garsi, kana garsi?
What?
Kuwa soo saaray waa Oromo oo yidhi deegaanka Soomaalidaan rabnaa. Kuwa ma rabi kartid yidhina waa Soomaali. Yaa isaga dhexdhexaad yidhi oo xaqsoor yidhi? Yaa yidhi u xaqsoor? Yaa yidhi Oromada hadal jilicsan sii, mu Soomaalida raaca ama sida Mustafa mu ka aamuso? Ma keligii baa xil ka haya deegaanka? Yaa diray? Ma wasiirka warfaafinta yaa diray? Ma kii xuduudeynta? Ma kii nabadgelyada? Yaa hadal yidhi? Cid Oromonimada bisa hadal tidhi. Waan ku shaambadaynaynaa, waan ku dhufanaynaa, waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaa ilaa uu ka qirto inuu Orom yahay.
Ilaa ka qirtaa. Hadduu qiro waa ka warran.
Hadduu qiran waayo, hayse saxo, hayse saxo hadduu qiran waayo.
Astaghfirullah. Aad aa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynaynaa ninka ganacsadahana hadduusan dembi gelin in la sii daayo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.